Iyo muufaan hayna iyo bariis iyo baasto.
Bariis iyo baasto xagga iga dhig, muufo iyo wax la socdo.
Haye.
Dalagyada kala duwan ee ka soo go'a beeraha ay beertaan beeralayda Soomaalida waxaa laga soo saaraa cuntooyin dhowr ah iyadoo la marinayo xeelado badan. Galleydu waxa ay ka mid tahay dalagyada la beerto, dadkuna sida xeelka dheer uga faa'iidaystaan. Waxyaabaha laga soo saaro haruurka waxaa ka mid ah muufada oo loo isticmaalo mashiin ama makiinad ka dhigaysa cajiin. Kadib waxaa gacantooda u adeegsada dad aad u yaqaana ku dubista tinaarka oo ah halka lagu dhex sameeyo muufada. Waxaanu booqanay goobaha lagu iibiyo oo dadka xiiseeya aad uga dalbadaan. Waa goobo ku caanbaxay ka ganacsiga muufada oo ku guda jiray hawshaasi muddo ku dhowaad 30 sano ah.
Waxay shaqaynaysaa 30 sano ku dhawaaday shaqaynaysaa. Intaas ayaan ka shaqaynaynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagan Fagax, isgoyska Fagax. Ka magaalada waa aadan uga duwannahay, iyadoo muufadayna ay aad haddana u macdahay, mideeda kale ay raqiis tahay. Geleyda marka geleyda way kala tahay, geley duqa iyo geley kale. Geleyda aadka u mac oo ugu qaalisanaan soo qaadanaa, raqiisna ummadda waxay noogu soo dudayso degmooyinka dhan looga wada imaanayo. Raashinkeena aad raashin u raqiistay.
Xiisaha cunista muufada waa ay u kala duwan tahay dadka qaar. Waxaa jira kuwo si maalinle ah u doonta muufada goobaha gaarka ee laga helo, iyagoo u arka inay leedahay faa'iido badan oo caafimaad.
Iyo dooro iyo malay iyo muufaan hayna iyo bariis iyo baasto.
Bariis iyo baasto xagga iga dhig, muufo iyo wax la socdo.
Haye.
Waxyaabahan ka faa'iido waxaa ka mid ah energy badan aan ka helaa, caafimaad waan ka helaa. Waxaan hadda muufadaa cunay, waxaan igu yaallay dhidid waaye, waxa iga keenay muufada waaye. Uma maleyna haddaan baasto cuni lahaa ama bariis cuni lahaa inaan dhididi lahaa. Haddana maqaayadan Dabayare iyo maqaayadaha la midka ah waxyaabaha ay special ku yihiin waxaa ka mid ah wixii hadda aan ku qaday aan cunay 99% waa wax dalkeenna ka baxa oo aan annaga iska leenahay.
Marka dhalinyaradu inta badan asxaabteeda weliba waxaan kula taliyaa mar walba inay yani mar walba ay daneeyaan amba sare ugu qaadaan inay mar walba cunaan cuntada dalka ay leedahay.
Muufadu waxa ay ka mid tahay cuntada sida qaaska ay Soomaalidu u leedahay, waxayna leedahay noocyo badan oo loo sameeyo. Waxaana lagu daraa saliid macsarada, maraq, hilib, moos oo ka dhigaysa cunto dhadhan leh isla markaana soo jiidasho sameynaysa.
Halkan waa maqaayadda Dabayare oo dhammaanteen maqal ahaan aysan ahayn mid nagu cusub. Waxaa jira dad meelo fogfog uga yimaada oo xiiseynaya cunista muufada. Haddaba daawade, ma xiiseysaa muufada? Goormeese kuugu dambeysay? Hani Xaaji, Astaan TV, maqaayadda Dabayare.